إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeeni hore oo taskiyatu nafs iyo hawadni mawaadiic fara badan waxaa ku hadlaani dhatiyan roogni meela ku sii qaadan. Geega may ku bilaabane wasaa'il taskiyati nafs atafsiiliya. Cashirkeeni hore may haayay wasaa'il taskiyati nafs alijmaaliya. Marka haddii isu dhan baan hakanaga in aad nafta dahirta iyo raalla adina ta Ilaahayna raalli kii barra ada la kulanta, waxyaabaha aada keen kaalmay karo, wasiilo keennagada koro oo garab keennagada koro may iin. Guud ahaan may ha sheegnay shan qodob oo ugu weyn ha sheegnay oo duubduub laakiin sii bayaaniyaan haddii Ilaahay. Kan kood ma heernay alcamalu calaa tathiiri nafs, in lanka ku shaqeey nafsadiis in uusa tahiri oo waana ku tahir akhlaaqda oo liidata, alakhlaaq alradiila, isla markaas nafsadiis ka barbaari alakhlaaq alfaadila. Akhlaaqda xun may kumid ahaa ariyaa iyo kumid ah in lanka camaalis saalixaadka isqobdo haykiin arago haykiin dheego dar dar Ilaahay in hayne haykiin arago haykiin dheego suubi. May kale lamida alcujba, lankiinus isla yaab laad qur'aan akhriyaas, salaatuleyla tukadaas, salawaadka laazimaas, sida ballan sehlan mihiidi heblay sayfiir hata hebel sayfiir iskun duru hayan wayo akhri hayan wala Ilaahay ada indhow maayo haanas walyo ing mala inaad taro adalan wiin inis aragda foolba adalan culus iska ala waxyaabahan ka badan laga halaagsmaa kumid ah lankiinus isla yaab oo acmaalo isu suubiyow, acmaalo saalixaadka isu suubiyow in yalla wiinat. Walidaalika aayaadka inka horreeya oo qur-aanka hadegi ya rasuulullahi Maxamed sal slam ilahay gudigay meeray walaa tamnun tastakthir. Ay may kale kumid ahaa ashuxu walbuklu, bakhiilnimo ishaxiilnimo adduunya jeceelka sheena in lanka wal gacantiisa geed enjeganaga geedaga hoob guuyinyo may leeray hambala ley hoola daage may kale leeray hoosa ley may kale ley xabki ley meri ley nacfi ley, laakiin geed haddiisu enjeginyi wal luku dheefo mala in la jijibiyo gornyi la kaweela maayo. Markaa shuxu walbukl walxirs dadaal oo Ilaahay jeen hayna dadaal adduunya wadamac damac wal yani waa dad gacantiyo ka jara in edlan damac. May kale lamid ah walamnu min makri illaahi, Ilaahay halaagii ciqaabshi in aamin lasku kuweelo, sida aamin lasku kuweelo. May kale lamid ahaa in Ilaahay naxariistiis laku quursado nafsadayaan musiibo kale iyo wali kale lamid ah oo radaa'il nafta akhlaaqda xun. May kale lafaday qodobka labaad may bahay in lanka nafsadiis use ka ziinay akhlaaqda faadilada oo xamiidada oo fayla. Markii use akhlaaqdahan isku nadiife isku deedi iyo tan fayla ka shibi karo.
Culamada ma raayana altakhliyatu qabla altaxliya, in weelka la saaf weela intii waa lahinkashibna ka hor waaye. May kumid ah ikhlaaska, kumid ah akhlaaqda fayla, may kumid ah ikhlaas, Ilaahay darti walkaas lan weel, in Ilaahay lan nagad, in Ilaahay laku obsad, in Ilaahay lan shukri, tawaaduc iswiina gaaba in lakoo iyo lamid ah. Qodobka saddexaad ma heernay almuxaafadatu cala alfaraa'id, salaadaha faradka, soonka, xajka, zakada, wal alla walay farad ah in marka hor la ilaaliyo, intaynay gudubna walay sunno ah. Waayo Ilaahay subxaana wa taala may baray xadiis alqudsi, may gaaray: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkay mahindhowaado, bishayin shay axaba ilaya ana lunku jeelan badnyi mima aftaradtuhu calayhi, walaan ka fard weele. Qodobka afaraad ma ernay alikhaaru min annawaafil, in yani in sunnada la badsada melay maybuah cibaadada bood koraad angata. Ilaahay meeray xadiis alqudsi: walaa yazaalu cabdii, addoonkay maguzuulow, yataqarabu ilaya binawaafil, in sunooyinka haynka dhawaado, xataa uxibahu, intaan ku jeelado. Saasee marka maxabada Ilahay meel ka hele: kow, in waajibaadka la ilaaliyo; labo, in sunnada laka dara. Miilan markuun Ilaahay subxana wa taala may baaray: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan Ilaahay una may dhaxal siinay dadka oo may la raay una dooranay, odoomagaan ku dooranay. Walaalan doorada may kumid ah bisixati alcaqiida, caqiida faylaan, iimaan iyo islaamnimo lain dooraday. Marka dadkaasi ma iska jaraan, fa minhum daalimu linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illaah iyo Ilaahay, dalika huwa alfadlu alkabiir. Dadkaas ma iska jaraan lan daalim linafsihi lan nafti dulmi, lan muqtasid eh dhexdhexaad eh, iyo lan saabiq bilkhayraat eh khayraadka iidanka hormaray. Meelan markan culamada ma erena oo kumid ay sheekh lero caalimka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allah taala, kitaab lero Alfurqaan bayna awliyaa Araxmaan awliyaa Shaytaan isugu ka hadlay, ma beeray lan allaale lanki waajibaadka la kooy ilaaliy, sunno ka dara, xaaranto ku dhoorsado, kiraahiyana ka dara ku dhoorsada, mubaaxaadkana yaraysada, saabiqun bilkhayraati waay, dadka khayraadka ka hormaran waay, dadka khayraadka hormaran waay, muqarabiinga la ere. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wa jannatu naciim yeli muqarabiin waay. Limaada shantan walhaad may buahan waajibkina la kooy, sunni ka dari, xaarana ku heri, kiraahiye ka dari, mubaaxaadkana yaraysada. Lanka lamaad ma leeray muqtasid. Sideed majmacuna sheegahaynaba Ilaahay awlidiis waaye, dad Ilaahay doorday, ahlu tawxiid waaye, laakiin wal shal darja sarey waa lan oo waajibaadka la kooyay sunno in iska taaban, xaaraan ku heray, makruuhaadka mayla raay isku ka dhagade, mubaaxaadkana yaraysan. Muqtasid waay kaas, dhexdhexaad waay, meelay wal Ilaahay ku fadaaya la kooy, ziyaado dheeraada la suubsan maayo. Kan saddexaad meel eray daalimu linafsihi lere, lan waajibaadkana dayaci, karaahi warsh, yani sunno warshaba dhaaf, sunno warshaba dhaaf, waajibkiiba dayacay, kiraahi mayl markuu sunno inuusan la kooy isku dhaaf, lan waajibka dayaci, kiraahi ku taba isku dhaaf, xaaranba suubi, dunuub fara badan la kooy, laakiin ahlu tawxiid waa daalimu linafsihi la ree. Ilaahay dembijay may ka dhaafo doone oo janno ka seedo doone bisixati caqdihi, caqiidiis oo fayla daraadiye. Qodobkii shanaad may barnay tadabur lqur'aan, Qur'aanka Kariimka in la feerfeeriye, fa huwa jalaau lquluub, isu quluubta daahiriye. Waidaa safa alqalbu, qalbiga haddii saafinaada, zakati nafs, nafta daahira nagdaas. Ilahay may baray xadiidka may bahay rasuulka sala allahu alay wasalam may baray: ina alquluuba latasda kamaa yasdau alxadiid. Ma erayn qalbiga mirireysada birtin miriraas oo kale. Qiila wamaa jalaa'uhaa, may laka soofeye oo laka afooye oo laka nadiifiye?
Gaala meeray tilaawat alqur'aan wa dikri almowt, in Ilaahay kitaabshiina la akri, geeridana la xasuusado. Antaas may bahaytay wasaa'ilu taskiyati nafs alijmaaliya iyo tafsiili ataya. Markan walyarku sheegan tafsiil ahaan, haddii intaan una shal furfurno waxyaabaha Ilaahay in aad may la raayay indhawaato nafsadan daahir nagata kii saacida oo wasiilo keenado, kow may ku ahaa altawbatu ila Allahi towbata nasuuxa, in Ilaahay lan towbasheen, ismarkaasna towba nasuuxa ee dhalakooy waa. Fa hiya awalu maqaamaat manaazil cubuudiya wa dadka Ilaahay caabudow maqaamkan ka horreeya surmaan waay cinda saalikiin, markiyo Ilaahay in socdan. Iyo lanka muslimka may kala dhamiyay xalaawatu intiqaali min atakhliyati ila taxliya, inuu xumaan kubahi samaankooy meelin kore iskala dhameeya waay. Ilahay ma baaray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna. Mu'miniinay, Ilaahay intoo basheena dhammaantiin, may xaqiiqeetiina inaysan liibantan. Watuubuu ila Allah, Ilaahay nagada, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. May kale Ilaahi subxana wa taala eray: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa. Ilaahay intoo basheena towba nasuuxa eh oo daahir eh, nadiif eh. Casaa rabbakum, rabbigin may xaqiiqi keeyaa, an yukafira cankum sayi'aatikum, in Ilaahay siinku dhaaf xumaantiin oo jina sanjiyey. Qodobka labaad may nagday luzuum listikfaar wa dikrullaahi tacaala, in istikfaarta la laazimo oo la joogtay, Ilaahayna la xus. Ay Ilahay ma baaray: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Lanki Ilaahay dikrigay ku jeesada, shaydaanka salidaan, shaydaanka samayn haaday saaxiib nagada laga er. May kale Ilaahay raweyday: waladiina idaa facaluu faaxishatan ow dalamuu anfusahum. Mu'miniinta may buaan dad haddii oo xumaan suubiyaan ama naftiyo dembe ku galaan, dakarullaha, Ilaahayaa hatawaayan oo Ilaahayaa xusaayan, fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtihuna dembi dhaafa Ilaahay weydiiyaayan. Iska xiryihiin markaas Ilaahay dikrishay i dembi dhaaf in Ilaahay la warsada. May kale Ilaahay ray: waman yacmal suu'an ow yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuura raxiima. Lankii may leeray xumaan suubi ama nafsadii dulmi, markaasu bacdi Ilaahay dembi dhaaf weydiisada, Ilaahaya hele isoo xumaan dhaafo, waa naxariis badan yahay, yajid illaaha gafuura raxiima. Ay may kale Ilaahay amaanay: walmustakfiriina bilasxaar, dadka hiraawadka istikfaarsado, wabilasxaari hum yastakfiruun, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Marka qodobkaasina albaabka lamaad waaye oo nafta ka daahir nagadaas. Qodobka saddexaad may nagaday mukhaalafatuhaa, in nafsadan la khilaafo, walinkaaru calayha, in ya la inkira sideeba raqabaad iyo waxyaabaha iyo dadka booriyaas iyo kajeelaysiyaasana in laku diidi waay. Ha meelay nafsada maykinka weerase liraaxati walcisyaan. Marka inka horeyd maykinka weerase inaad raaxaysato, neebsato. Hobada neebsato, mar lamaad maykinka weerase inaad dembe gal. Markan cadowga inka wiin adaleto oo lamaada fiira dhati oo kajara waa nafsada waay. Iyo asaasan maylan uuma in ya nagat ammaaratun bisuu, in ya nagat faraaratun min alkhayr, to khayrku rooras waay. Marka taas daraadiye in nafsada la khilaaf waay. Shaacirku may beeray: wakhaalif innafsa washaytaana wacsihimaa we naf iyo shaydaan mar kasta ka caasi oo khilaaf. Wain humaa maxadaaka nusxa fatahimi, haddii nusxo iyo kheer kiin sheegan hitaa tuhun leer, marnan aaminto yer. Alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya calayhi raxmat ullahi alwaasica may beeray waxyaabaha oo may la raay mukhaalafatu nafsa kii caawiya in nafta khilaafta oo Ilaahayo rasuulshay adeecda kii saacida may kumid erahen in aad ogaato macrifatuhu annahu kulamaa ijtahada fiiha alyowm istaraaxa minhaa gadan. Geeg hoobaad dhibood bari neebsaasiya nafta la ereed.
Neebsiga rasmigeena gabraga lagu bilowda, gabraga ku bilowda. Carabta ma eraade? Laa tantani walaa tastagni yaraan Carabta. Culamada Carabta may ku dheegnay waran hundurto meeloon jijiiftay, abuurhaan iyo abeesahaan jijiiftay ka oo dhibow sidaad dhib ogolaw. Walaa tastagni, lan dhergino iska filangna ina iska weelo. Ina taxta turaabi nooman tawiila, arada hoostee may ku jara? Hundurmo dheera ku jirta. Ina taxta turaabi nooman tawiilan, qiyaamalan dee laga keewmala ay. Haddii use geeka mathalan, wakulamaa ahmalahaa alyawm, geeka us nafsadiis dayac, ishtadda calayhi alxisaab gadan, bari xisaabta ka adkaadas in yaada nafsada in sheeg waayo. In madi kale adan sheegda cibaadadan camalka saalixigee la qabadahay faa'iidiis in ya nagada doonta assukna fi lfirdows alaclaa, in la degi doono firdowsada sare, isla markaasna la aragi doono Allahu rabbulcaalamiin wejijii. Intaasi in lamid ah yalanka nafsidiis meel hordhigay aakhira, jinni i naar. Intaasoo USA dadaalo, nafsadiis USA kormeero, muraaqabo ka suubi oo la xisaabtama, yeedan may kay saacidaase in ad may leeraay Ilaahay kiin fududaay in nafsada kiin dahirsanta. Lanka haddii aakhiro culaysan ka hayna, marna acmaalo saalixaadka ma qabado kor. Acmaalan saalixaadka may qabado koree oo salaado laazimo koree lan Ilaahay galbijay ka wiinaday oo aakhiro ka xisaabtamahay. Laakiin lan aakhiradaba dhig ku dheegan ete, adduunyada galbijay ka wiinati, marna ma suubii kor. Qodobka afaraad may buaha tawbiikhuhaa wa taqriicuhaa min ajli xamliha cala daaca, in lanka nafsiisa canaanado garaac wa si uusan ka xambaara cibaadadan ka xambaara. Adama ergaase lan 20 jare, Ilaahay khalqijay lanka inka xoog badan eh, qawi eh, saxiix eh, dhergin, salaado faradka ku noogsan, soonka ku noogsan argaas. Lan waayeel eh, jiroolow eh, asal shiiba naafahay, dabeel matalan lugo ku burburiydi, tacbaan eh, salaad inka baagadaane argaas, soonka baagadaane argaas, se kan inka suurtooday, kan inka suurtoweyt, kan shaydhaanga dabraday, mooro shaydhaanga galay gafaal ha. Soon eta ayaan idmaysan sheegay, soon eta lanko jaad ama shaahi dhamo an inseedi. Markii aan aragay oo nahi ma yaray sheegeenay un wal nahaysada, wal nahaysada, wal nahaysadaba ha ay nahaysada yaray naftun an lahaatay ma erayn an adigeega Ramadaan intee toogaar afurog anata afuri inaan dembe ka jar ogaar, in aakhir leen ciqaabo doon ogaar, low ana soom in Ilaahay roos derji sharaf ka helfadi ogaar, nafsadayba ku noogsan waa bari lay sii sooman wal karsan lay ku here baan weelo korneer. Lan walba la karayin ku heri kor, jaadkii hadhii bagayilaan ban haado korn, sikirada afuufma sikalaban weelo korn, tubaako galladama sikalaban weelo korn, la aadama hundurmama wal kalaab galbijeen kaansahaan. Lankaas walwiinga ku halaawsan, walwiinga ku halaawsan, wala ku halaawsan meetaa lan habaaska jaro ka tiinaysan waa luga i gacmo ka tiinaysan yihin. Ayna ka tiinaysaday shaydaan in nafsadiisa ka tiinaysa. Ay Rasuulka sal slam maylin sheegay lansi uu kan jiifi ilaa waa ku baryay baabsan kana lan sheegay. Rasuulka may baray daaka imruun baalahu shaydaanu fii udunayhi weer kaas may waa lan shaydaan dhega kuka kaaday weer lan kaada shaydaan dhegdiska jarta maha kahaw oo maha toosaw. Marka may waa inaad nafsada canaanata, khafladda ku ilaalida, markasta ada ka boorida waxyaabaha kheerka ah. Qodobka shanaad may buaha inaad eedan badida way nafsada inaad wacdeeda, ada xasuusida geerida, ada xasuusida, isla markaasna aad xasuusida addaar alaakhira. Yaqiin ahaantii daartan unaata roogna walku tabee langna ay roogdo ma qabo meelan meel oo laku wada socdo waayo. Marka may bua inaad nafsada an sheegdo waay in ya barra dhimada doonto, ahlu qubuur naqdo doonto.
Cirkan iyo dhulkan iyo argaas rookon bilon iyo iriidun iyo arga doon, dabeelon iyo dhaxantun iyo kuleelkun iyo iriidun iyo hooskun iyo walaan injara doon, dadkun iyo hataa argahayt iyo magaalooyinkan iyo kasaasa kulli ku taba doon. In yeeda nafsada lan sheega waaye. Hatan hooba doonto laku taba in shaqo injarnee, imaa ila annaari wa imaa ila aljanna, labadaas in arintanaado doonto in lanka nafsadiis walbadanka bori waaye. Qodobka lixaad meetaa suu dhanni binafsi, in nafsada xumaanlay ka tuhunto waay, marna aadan dahirni waay, in ye marna ye ka soonta inaada ku ilaalido waay, oo aada nafsada marna fayantaawen. Lanka nafsada haddii faytaawey lan walku hadlaawo may dhaladaas aafi ku dhaladaas, aafaadka ku dhalada may kumid aha, aafaadkaas ku dhalada may kumid aha cujbi ku yaa lamid ah. Aad marku foolan shaqayd aad wala qabati wal noocaas inaada erto ku dhaladaas. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum. Nimanka reer baadiya ahaayeen oyo ereen yani Ilaahay rumayni kafaaneen rasuulka arrintaasi in sheegeen un yoba islaamnay intahayna walban kheyra tiriyeen. Ilahay ma agdidii aayad qur-aan eraas yamunuuna calayka an aslamuu, maykii mana sheegado haayana iyo hay islaameen. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, war islaamnimadan aan inka galad sheegateen. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Haddii iimaanka runsiinku ii Ilaahay basiinka manaysadahay in ismayla raay Ilaahay subxaana wa tacaala usi islaamnimada siinka hanuuniyey. Qodobka todobaad mayba tanqiyat lcamal, camalka in laku dahiri waayo min xuduudi nafsi wa shawaa'ib riyaa, nafsada raaxadiya i shawaa'ib riyaa, statuska mirirjay i dhusujay in nafsada laku dahiri waayo. Alimaam Ibn Qayim Aljawziya raximah llahu taala maray tasfiyat alcamali min ashawaa'ib, camalka in shay mirir ah damac adduunyaa laku dahiri may asaasanaya alikhlaasu fi lcamal, in camalkan dar Ilaahay ku ahaado, bixaythu laa yumaasiju camal alinsaani, lanka camalshii marna maka dheehaw maa yashuubuhu walwasagaayaw ama dhoobayaw ama miriryaw min shawaa'ibi iraadaati nafs, waxyaabaha nafsada fadaasana dhusuja kumid ah. May kale kumid masalan may kumid ah min dalabi tazayuni fi quluubi alkhalq, masalan in lanka dadka quluubtiyo may la rahay ina ziinay ama isu codsada in la ammaano, ima isku roora in la caayo isku roora, ama in la wiinayo isu fado, ama maal la sii la fado, adwal noocaase inuu islan shaqeeyo fado yosay dhoma la rahay xuduudu nafsi waa meelan qaaliban maya galaase dadka dalabul cilmiga eedlanku ku digay meelan. Mathalan rasuulka meel sala allahu alay wasalam lankii cilmo barada oo waxyaabaha Ilaahay linka dhawaadona barada inayn baradaana ilaa liyusiiba xadan min addunya, adduunyadan dheeftay inuu walku deeri maaye walka inayn baradaana intaasi intaas ciqaab ay leeyahay nabiga sal slam. Xadiiska gunaadi mahay laakiin may ka dhamaaday waciid goodo oo lan goodiyo dadka dalabatul cilmida. Walidaalika haddii cilmo baradaas, haddii tukadaas, haddii xajiyaas, haddii aad meel raay quraan Ilaahay akhriyaas, kullaha meel faday dar Ilaahay ku ahaat oo meel raay camalkaas dheef addunya fadowshe i status in meelo ku baha waayo. Qodobka sideedad may waa muxaasabatu nafsi waaye, nafsada in la xisaabtamo waaye. Ilaahay subxana wa taala ma bara yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Dadow Ilaahay ku obsadaari, dadka mu'miniinta ow, ahlu iimaankow, Ilaahay ku obsada. Waltandur hifiiridoy nafsu naf maa qadamad liqadin, bara walaagiyeen hormarsatay hifiiridoy. Wattaquu llaha in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay ku obsada, Ilaahay may khabiirka iya baatin oo yaa xog ogyaa wal alla walaa iska camal falaasan in khayran wa in sharan. Camalkaas nagadoy camalu qalbi nagadoy, camalu jawaarix nagadoy, camalu lisaan nagadoy, weli fado nagadoy. Maygaa rasuulka sal ly slam eray alkayisu man daana nafsahu, lanka caaqilka meba lan nafsidiis xisaabi waaye, wa camila shaqeeyey limaa bacda almowt, Geerida walaa ku dambeey in shaqeeya waay. Alkayisu man daana nafsahu, la nafsadiisa xisaabi waay, wa camila, ismarkaasna camal falay, limaa bacda almowt. Caajiskina may leeray? Man atbaca nafsahu hawaaha, lang nafsadii sifadaas inga weelay waaye, watamanaa cala Allaahi alamaanii, Ilaahayna intamani amaaniy yada diili leeray. Macna jameetaa Ilaahay isuba gafuuru raxiim eh, ada laazim jannada isku seeda doonta ilanka isku aamin. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala may musnadiha ka saaray xadiid Cumar Khadaab radi allahu taala anhu ku wariy annahu Cumar qaala may baray: xaasibuu anfusakum, nafsadin xisaaba, qabla an tuxaasabuu, qabla an tuxaasabuu, inta lasin xisaabna kahor. Wazinuu anfusakum, nafsadin ziinaya, qabla an tuusanuu, inta lasin miisama kahor nafsadin miisama. Fainahu ahwanu calaykum fi lxisaabi gadan, inaad geeg is xisaabto iyaku kheyr badan may la raayay barre xisaabtiye, intii barre laga xisaabfada ad geeg is xisaab. Watazayanuu lilcardi alakbar, inis qurxiya, inis ziinaya bandhigii wiinay oo Ilaahay lamban bahay. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, maalintaas Ilaahay la siin bandhige, laa takhfaa ma qarsoomas, minkum isinkin, khaafiyatun to qarsoomaso, min acmaalikum acmaaligna eh, sawaaun kaana saalixatan aw daalixatan, fay lahaatoy ama xumaato. Alimaam Xasan Albisri raximah llahu tacaala, Xasan Albisri taabiciinta uwiinga kumid eeye, may kumid eeye afartalan taabiciinta anka fadl badan oo kumid eeye. May ha koriiday ixdaa ummahaati almu'miniin iyo ha koriidi, lan waacid a wahaay, lan zaahid a wahaay, lan waric ay ahaay. Marka Imaam Xasan Basri may baray: ina alcabda laa yazaalu bikhayrin, lanka meeray khayr maguzulow, maa kaana lahu waacidu min nafsihi, inti nafsadiisa hejebo lan wacdi un ku sugnaaday. Wa kaanat almuxaasabatu, isxisaabo kana, min himmatihi, himadiis eta. Culamada marka culmo badan namaadijkaasi wal badan ku ereen, may kumid ah Cumar Khadaab hataa qaadani, may kale kumid ah Xasan Basri. Adoonka khayr maku zuula waari ilaa USA nafsadiis wacdiyo oo inuus xisaabiyona hamigii inka wiin ay. Sheekh kale caalami culamada salafka kumid ah, xamalatul waxyiba kumid ah, leero Maymuun ibna Mahraan leero, usuma baray: laa yakuunu alcabdu taqiyan, lanka manaado lan Ilaahay ku obsado, xataa yakuuna nafsihi, ilaa nafsadiis ku haado, ashadda muxaasabatan min ashariiki lishariikihi, lan shariik eh lama lan iskaashite oo shirke eh san xisaabta maayan se lamid haddii nafsadiis lanka inayn xisaabana dadka mutaqiinta ma kumid nagda weer. Mar kale alimaam Xasanubisri ma baaray: lanka muuminka waa lan nafsadiis toosiye waaye, yuxaasibu nafsahu lilaahi, nafsadiisa dar Ilaahay xisaabe. Wainamaa khafa alxisaaba yowma alqiyaama, maalinta qiyaama xisaabtee maylay koobsaday calaa qowmin maya. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaamati, xisaabta maalinta qiyaama maylay fududaaday, calaa qowmin xaasibuu anfusahum fi dunyaa, dad nafsadiyo adduunye ha ka xisaabeen. Wainamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaama, xisaabta maalinta qiyaamay dhawaase, calaa qowmin akhaduu hada alamra, arintun adduunyada isku qaadan, min gayri muxaasabatin. Alkhaliifa Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu lan oonatay gudoomiye goboladii isu magacaabay kumid ahay, wulaadii isku mid ah, ayaa warqadan qoray. May kumid ahay: xaasib nafsaka fi rikhaa, markii aad dhib qabto, aad dheef qabto, barwaaqo qabto, nafta xisaab, qabla xisaabi shidda weer, inti mayla raa xisaabta shadiidka dhibka badan landeerna. Marka qodobka muxaasabatu nafsi waa qodobadan kawiin oo nafsada laga daahiriya oo kumid ayi waay. Kan sagaalaad may bua aliqlaal min annoomi walakli walkalaam. Sadiidan shay iyada muhiimgayin inaad hundurmo yaraysata, wala aamisna yaraysata, hadalna aad yaraysata, sida yeeb intaba may buaha nusuustaha ka orortay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Dadka jannada Ilahay kaliibana marka lagu sheegaya may dhari: Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Adi baa argay walyar habeenkii hunduraayeen, hiraabadkana Ilaahay istikfaar weydiisadaayeen. Alla ka ere sidiidu shay iskiin markun kalaamkana may buan man Rasuulka sal slam hadii may bahay: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Meelay hadalka badan may sheenay hilmaanga sheenay, hadalka fara badan may sheenay hilmaanga sheenay. Mufasiriinta may beeranaa markhaatada bilaanta may lambalanka weele lis warsa, fain lam yakunaa rajulayn farajulun wamra'atan. Hanraabta may leeray sheekaya dooma kudeena hantiibad may kale Ilaahay awoodisay bilaanta migalan siina leeray shan ilaa iyo todoba isku sheekaysido karo kullu hadalan hadan is dhegeysido karo. Laakiin migalka moyaal karo soo hadalaw haddii doohay lanko kale hadal haka dar markiiba madaga raay ku era misan hayna may buaha haddii yani dooga wala isku dhegeysay kan hadlay wala dhegeysay tan kan hadlaw saalan waana lamalang meelaha ku hadal maxa meelo kora intaan sabare tabar ma hayo. Marka may leedahay doogas fara badan intii baad hadlaas maskanta wala ka wala aruurahayd wala ka shiba maayo walba hadal maskanta galaan galbaga may leedahay afar jid iyo wala geliyaas walaada dhegansata walaageeda aragda iyo walaagi aada may leedahay ka hadala iyo walaagi maskanta ku fikirta. Maskanta jidkow walaa ku fikirta may seedeena galbaga seedeen id aada ku fikirta walaa dhegansatoona galbagaa seedeen, walaa fiirdoona galbagaa seedeen, walaa ka hadloona galbagaa seedeen. Markun galbagan haddii kalaamka faadilka ka bad xikmadii iyo xasuustii dhumaas. Marka taas daraadii in la yaraysado hundurmeeda iyo cuntada iyo kalaamka maalaa yacnige, laakiin kalaamka la sheego Ilaahay dikrishay makajariya kaas intii baad akriyaas horley galbaga khayr andege waa Ilaahay xusahay. Qodobkan ka dambeey un haka gunaanadaan maata ataxalli bisabri walyaqiin, inuu iska ziinayno waay sabar iyo yaqiin. Meelay walowna hataa sheegin oo dhan may weelo karo ilaa lamadan shardi la helo. Shardiga koowaad may in ada cibaadada Ilaahay iyo shay kasta oo nafsada dahiriyo xumaanku dahiriyo samaan ka sibow oo samaan ka weelow oo samaanta ka ziinayow dhan may an sabab aha inaad sabarto, isla markaasna aada rumaysanto Ilaahay iyo rasuulsha iyo daarta aakhire iyo wala aad akhriyayd kulli oo diintan Ilaahay inaad yaqiin qaadato. Ay walidaalika Sheekh Islam Ibn Taymiya weeray bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi diin. Diintan imaamnimadii meelka deeray sabar iyo yaqiin. Maynan daliisii aayad Qur'aanka raas: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. May ka weelnay dad a'ime ah may laha ku hadlaay dad oonatay khayr badan noo Muuse laha ku hadlay, nebiyaal kale laha ku hadlay. Marka inu ka weelnay Ilaahay a'ima dad imaamiyaal ah oo yahduuna biamrinaa ay bidiinina, diintana dadka hanuuniyaayaan oo ay darajadaas imaamnimadaas ka heleen lamaa sabaruu markiyo sabreen wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadkaana yaqiiniyeen. Lamadan sharda kiba meeloo koo caafiye. Sabarka may la dagaalamay, asabru may la dagaalame shahawaatu nafs iyo may la dagaalamay shahawaatu nafsi la dagaalamay. Sidaba musiibo diineed la ankoytaya lama dhin la ankoys lamada dhinamay ashubhatu washahwatu yalana. Ashubhatu may baan in lanka diinta galad ku fahmo wal galada Ilaahay ka caabudo bidc iyo khuraafaad iyo dulmo iyo walwalba ku jan Ilaahay ka caabudo dadaalna man yar wa maca dalika wala ku hadlaaba ma nimankan takfiirka hata oo sangle mathalan masaajideedu wala adlaan roona mushrikiin le 8 malyan, 40 malyan xajkan bahayd, kullu mushrikiin dadka san leh bay dhowsin la degan oo qaraabadin may ku halaawsan. Shubha kitaabiyo akrinlay ka gadoom si galaday ku fahmay. Aayaday onatay si galdan anfasirid, xadiislay si galdan anfasirid, si galaday walan ka fasiraay uslay been isku dhaadhiciyay, been isku dhaadhiciyay, diinta galada ku fahmay. Han shiicidu oonatay matalan sanadku sanad iritiyo dhiigga ku deediyahay, dad saas Ilaahay ka caabudaan lee la arag. Mar kasta oonatay bilo zeke tumangata ula suubsadaayan, sakiinga geliyaayan, iritiyo shaatiga ku siibaan, sarsaraayan iritiyo ilaa dhiijo ciribtiyo ku deedaa ay jalan u dhaafay leeyihin ay indiri shubha shubhi ka dhiyan. Nabilaahi Maxamed ba hor dhimaday, khaliifka abay Faadhamo nagato la fadaay kiya. Hoob iyaba dhimata, Cali Abi Daalib nagado la fadaay kiya. Ilaa si doogan wedan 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 meeranaha Malaku Jibriil ba marka hore Cali Abi Daalib la handiray galdamay naga Muhammad in sheegay kiya. He waaba koo nagatay Muhammadka haado, laakiin usuunka kabanya la erikiya yos see tiriyaaya. Maalin kasta yani Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha radiallahu canha ya la caaye, waan ajara lagu fadahay. Marka shubhi la ere in lanka diintis galad ku faham. Tan lamaad meet shahwu, in lanka adduunyada jeelad, yani noolan jeelad, aakhiro ku jeelad. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Eer Ilaahay adduunya dooradaasan, aakhiri baaqe. Marka sabarka may koo anfacay in qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay iyo masiibooyinkan aad raalle ka nagata, isla markaasna shahawaatu nafsi wal alwale ka dhumayo aad ku dheerad. Yaqiintan may koo saacidaase inaadan shakiin, diinta aan ku shakiin, iyakoo saacidaas way. Yaqiinta may koo saarase wasaawisu shaydaan dhan koo saaras, meeli koo saaras. Waayahay, gebagabadii maylan baahanyaa inuuna Ilaahay subxaana wa taala una toogno ducaa fara badan la kooyn, ducaada samayba ka badbaadan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam afshiima ku baha jirna oo iska ducaysta jari: "Allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii." Ilaah iyo ilhaam hanuunkay nafsada iyo hanuun nafsaday sharteen oo badbaadi. May kale kumid ahayta ducooyin shay: "Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wa mawlaaha." Saasa era jiray: Ilaahow may baa nafsaday, aati nafsii taqwaaha, nafsaday rab obsiinteesi, wazakihaa anta khayru man zakaaha, Ilaah nafsaday tayri lan nafsadan dahiri lanka khayr badan eta Ilaahayow, anta waliyaha wa mawlaaha. Abu Bakr Sidiiq radi Allahu taala canhu markaas markii la akhriyay leeray: "Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyata mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Markiisu akhriyay meera jiray: "Allahuma ini asaluka nafsan mutma'ina," nafta nafta la taskiyeeye, mutma'inada nafta la dahiri, hiya nafsu lmutma'ina tu'minu biliqaa'ik watardaa biqadaa'ik wataqnacu bicataa'ik. Ilaahiyow nafsadaas oonatay la kulanka rumaysan, qadaha iyo qadarka raalle ka eh, wal alla wali ad isiidoona raalle ka eh, ka qanacsan yaa Ilaahu ku warsade. Nafsan mutma'ina tu'minu biliqaa'ik watardaa biqadaa'ik wataqnacu bicataa'ik. War Ilaahay ka sii inaad ka qanacdo wa Ilaahay kiin qadar inaad ka sabarto, ka raala nagato wa qadarka Ilaahay, qadaa Ilaahay inaad rumayto goolka diira kumeed. Cumuuman, insha Allahu tabaaraka watacaala, qodobadaas wasaa'ilkaasi ha gunaanadaan. Xaqiiqatan mawduuca mawduuc gudubin waaye, culamada Islaamka dhan ku hadlaan. Alimaam Cabdullahi Mubaarak kitaab meyle Azuhd la leey, Alimaam Axmed bin Xambal kitaab meyle Azuhd la leey. Culammadu ku hadleen in adduunyada nin la weynana, Oo niilwiinata Ilaahay oroodis walayaala. Wamaa cinda Allaahi khayru lilabraar, wallahu cindahu xusnu thawaab, waladaaru laakhirati khayru aladiina yattaquuna, afalaa tacqiluun. Markaas Qur-aanka markaas may sheegay wala fayla mayba aakhire jaraan. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, ila nolol mataal nolol rasmiga Ilaahay ureysa jirta, aakhiriya jirta. Marka yeeda ka dadaalneen, nafsadan ka dadaalneen, ehelkan kala dadaalneen, awlaadan ka dadaalneen, dariskan kala dadaalneen, kheerka faafineen, inis gargaarneen. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walcasri ardan walcasri insaan lafii khusrin ila aladiina aamanu wamilu salaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Lan dembaawan male, lan gaabin nka kooyana male. Haddii una gaabinoona iscanaananoy, haddii una dadaalnoona isdhiirigelinoy, sabarkana ka dadaalnay, camalka saalixana ka dadaalnay, xaqii kheyrkana isdardaarinay, waanan diyaar garownay Ilaahay la kulanshay maalinta qiyaame aan diyaar garownay. Intaasina mayna saacidaasa in meel raay adduunyadana nolol raaxa leh ka noolan, isla markaas markii un aakhiro seenana Ilaahay subxaana wa tacaala una la kulan noo raalle ka isuna raalinayay in una la kulanayo la ku faa'iide. Marka wajazaakum Allahu khayran alaa xusni istimaacikum, camalkan Alihi barakay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.